Farxaddii ugu weyneyd ayaan kula wadaagayaa askartii u dhimatay badbaadada qaranka Soomaaliyeed ehelkoodii ama caruurtii ay ka tageen oo agoon ah ayuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaarsiiyey gargaar deg deg ah. Dabcan raggii u dhintay iyagoo difaacayay qaranka Soomaaliyeed, caruurtii ay dhaleen weeyaan kuwa maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay siinayaan gargaarkan iyo raashinkan loogu deeqayo dabcan caruurta iyo waalidiintii ay ka dhinteen. Sida ka muuqanaysa muuqaaladan, dabcan deeqdan waxaa iska kaashaday dowladda Turkiga iyo sidoo kaleba dowladda Soomaaliya, iyadoo lasoo marsiiyey ciidanka militariga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Gorgor. Waxaana askartan ay dabcan dhintay eheladoodii, xaasaskoodii iyo caruurtoodii loo qeybiyey raashiin ay ugu deeqeen walaalaha Turkiga iyo sidoo kaleba kuwa Soomaaliya, iyadoo kaaliyaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya ay guddoonsiiyeen ciidanka waa caruurta ciidankii ay ka dhinteen. Rabbi naxariistii jannaha siiyee intii qaranka Soomaaliyeed ay difaacayeen iyo sidoo kaleba intii ay ku jireen in qarankeenu uu noqdo mid awood leh kana badbaada carqalad walba oo kaga imaada kooxaha ka dhex dagaalama Soomaaliya ayaa ay ku nafwaayeen, gaar ahaan dagaaladii dalka, gaar ahaan dagaaladii dalka looga saarayay kooxda Al-Shabaab. Sida idin muuqanaysa, caruurta, ehelada iyo waalidiintaba farxad ayaa ka muuqata. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaana garab ku siinaya inay iyagu garab istaagaan agoonta si loogu helo afur iyo sidoo kaleba waxyaabo kale oo ay kaga gudbaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Wixii intaasi ka dambeeyey, saraakiisha iyo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay weheliyaan saaxiibada Turkiga ah ayaa u dhaqaaqay dhanka xigta, waa dhanka dabcan isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan rag dabcan iyagu waxyeelo ay kasoo gaartay dagaaladii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab. Warar aan helayna waxa ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii dambe ay xooggeeda isugu geynaysay si waliba oo ay ku badbaadin karto midnimada Soomaaliyeed, wadajirka iyo sidoo kaleba in militariga Soomaaliya laga dhigo kuwa ugu tayada badan, iyadoo taasi laga duulayo howlgallada waaweyn ee nafhuurnimada ah oo ay qabtaan askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tani waa dhacdo iyo sidoo kaleba fariin weyn oo muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaani garab siinayso saaxiibadeeda ama garab ay ka helayso saaxiibada caalamiga ah, isla markaana askartii u naafoobay qaranka Soomaaliyeed la gaarsiinayo deeq iyo raashiin, iyadoo laga hortagayo in agoontii ay ka tageen ay ku dayacmaan dunida. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey oona soo gaaraya ayaa muujinaya dowladda federaalka Soomaaliya inay dishay horjoogayaal sarsare oo kamid a kooxda Al-Shabaab, laakiin weli lama xaqiijin. Hase ahaatee, xilligan aan idinla hadlayo oo Jimco ah, duqeymo xoogan ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Cali Axmed oo dabcan kala qeybiya xadka labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud. Duqeyntan oo ay adeegsadeen saaxiibada caalamiga ah iyo sidoo kaleba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu bartilmaameysaday guryo ay ku sugnaayeen rag ka mid ah horjoogayaasha ugu sarsareeya kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa Shabeellaha Dhexe, laakiin magacooda lama sheegin. Sidaan xogaha ku helaya, nin lagu magacaabo Axmed Cabdiweli Wadaad ayaa ah sarkaalka la bartilmaameysaday, isagoo ku sugnaa dhismo ku yaala deegaanka Cali Axmed oo qiyaastii 50 kilomitr u jira degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaankan waa xuduudda kala qeybiya Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud, waana xuduud iyo marin muhiim ah oo kooxda Al-Shabaab ay kasoo weerartay dagaaladii ugu dambeeyey oo lagu qabsaday Shabeellaha Dhexe, kadib markii halkaasi dagaal xoogan oo saacado badan qaatay ay ku jibiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Wararkaan helena ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya duqeyntan ay garab ka heshay saaxiibada caalamiga ah, sidaasi daraaddeedna dabcan waxaa la yidhi waxaa lagu dilay horjoogayaal sarsare oo kooxda Al-Shabaab ah iyo sidoo kaleba rag kale oo iyagu markaasi doonayay in halkaasi ay ka abaabulaan dagaalo ay ku doonayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu bartilmaameedsado. Dagaalkan ayaa la sheegay ama duqeyntan ayaa la sheegay inay ku dhinteen rag muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab. Hase ahaatee, faahfaahinadii ugu dambeeyey weli sooma bixin, waxaana ku daawan doontaan wararka xiga. Balse duqeyntu waa ay guulaysatay oo bartilmaameedka waxa uu ahaa mid si dhaba u howlgala, halkaas oo lagu arkay ama lagu soo qabtay muuqaalo ay diyaaraduhu duubeen gaadiid iyo sidoo kaleba askar tiro badan oo kusii qulqulaysa. Sida la qiyaasayo, halkaasi waxaa shir ugu socday Horjoogaha gobolka Shabeellaha Dhexe u qaabilsan kooxda Al-Shabaab iyo saraakiil kale. Laakiin xogaha ayaa muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay duqeyntaasi ku guulaysatay, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin magacyada iyo ragga ku dhintay liiskaas, oo muujinaya in dowladdu ay weli dooneyso in baaritaano kale ay sameyso si ay u xaqiijiso dadaaladeeda ay ku dooneyso in uu maaragtay kiiskani ku noqdo mid dhaqan gala. Muddooyinkii dambe laba nin oo Al-Shabaab hal meel kuma wada sugnaan karin. Duqeyn oo aan kala joogsi lahayn iyo dhibaatooyin kale ayay kala kulmi jireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa in kooxda Al-Shabaab sirahoodii la helay, sidaasi daraaddeedna looga adkaado waxyaabo badan oo qayb ay ka tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay awooddeeda isugu geysay in gebi ahaanba la tirtiro waxa looga yeeray kulanka kooxda Al-Shabaab oo ay kaga shuureynayaan ama ay kaga hadlayaan in zakawaadka laga qaado dadka goobaha ay haystaan ku sugan, in la waxyeelay dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoo bil walba 17-ka bisha Ramadaan kooxda ay muujiso dadaal walbo ay ku faanayso inay ku dishay horjoogayaal ama saraakiil dowladda ah, sidoo kalena ay ku qaado weeraro goobo badan ay haystaan ciidanka militariga Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in weerarkii uu ahaa mid guulaystay, laakiin lama xaqiijin karo qafka ku dhintay, maadaama saraakiishu ay ahaayeen kuwo mar wali baahi meesha iskuba bedelayay. Hase ahaatee xogaha ugu dambeeya oo aan helno ayaan kusoo bandhigi doonaa magacyada horjoogayaasha la dilay, waxa ay qaban jireen iyo halka ay ku sugnaayeen. Halkan si joogto ah ugu daabo wararka iyo warbixinada Soomaaliya. Adiguna waad ku mahadsan tahay la socodkaaga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro YouTube-kayga, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad sii share gareyso, like gareyso, qaybta faaladana wixii aragti ay inoogu reebto. Haddii ay tahay markii ugu horreysay kusoo gaaro janaalkaygana, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto tobanaanka kun ee nagu xidhan ee saaxiibada nala ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga. Halkani waa Kulmiye Media, xogta helista xogaha sirdoon iyo sidoo kaleba wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Mahadsanid.